Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan ficilada dilka ee ku jira, dhagarta la isku maleegayo, khayaanada iyo booliskii iyo dembi baarayaashii oo ku wareeray inay dilaaga gacanta ku dhigaan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina sheergareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2012-kii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada la dhaho Daaru Bayda, Daarta Caddayd. Magaaladaas waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Anwar. Anwar qoys taajiriina ayuu ka soo jeeday, laakiin taajiriinta aadka u sarreeya ma ahayn, taajiriinta dhexdhexaadka ah ayuu ahaa. Waayo taajiriin kala duwan baa jirta. Taajir tuulaa jira, taajir magaalaa jira, taajir gobol oo dhan baa jira, taajirka waddanka ugu taajirsan baa jira, taajir heer caalamiya ayaa jira. Marka isaga waxaan dhihi karnaa taajiriinta wuxuu ka mid ahaa, yacni la dhihi karo waa taajir magaalo. Marka wiilka qoyska taajiriinta oo dhexdhexaadka ah ka soo jeeda ayuu ahaa. Sidaasay tahay, Anwar markii uu koray ee da'da 20 sano gaaray, waddadii aabbihii ayuu toos u maray, shirkaddii aabbihii ayuu galay. Waxa uu bilaabay shirkadda inuu ka shaqeeyo, ganacsiga aabbihii hormariyo, shirkado kale aas aaso, dukaana sameeyo, bakhaara sameeyo. Yacni ganacsiga siduu kor ugu qaadi lahaa ayuu mar walba ku hanweynaa. Markaa wiilkii lacago badan ayaa soo galay, isagii waa uu faa'iiday. Kadibna lacagtii soo gashay qaar ka mid ah daar aad u weyn oo fiile ah ayuu ku gatay. Waa adigoo lacag soo gashay, dabaq baa taaganaysa, yaa ku qaban kara? Marka ninkanna daarta ayuu gatay. Sidaasay tahay, wakhtigaa hooyadiisii aabbihiis aad bay u waaweynaadeen, dad da'a ayay noqdeen, guriga iska jooga. Sidii hore ma ahan, yaraantoodii way boodboodi jireen, laakiin weynaanta yacni shaqogab bay iska noqdeen. Gurigooda inay iskaga nastaan, wiilkooda ayaa u shaqaynaya, biilka u soo diraya, waxa ay rabaan u qabanaya, maadaamuu da hantidoodii isagu gacanta ku hayo, isagu dhaxalkoodana qaadanayo, kana shaqaynayo, hadda gacanta ku hayo. Marka wuxuu ahaa wiil wanaagsan Anwar. Hooyadiisii aabihii wuu soo booqan jiray asbuuc kastaba, wuu imaan jiray, wuu la sheekaysan jiray, waqti ayuu la qaadan jiray. Waxaan ku tilmaami karnaa wiilka awlaadda wanaagsan, sababta kuwa qaarkood markay hantidaasoo kale gacanta ku dhigaan, waqtiga waxay ku mashquulaanba ganacsigooda, lacagta see u horumarin laheed, see cirka u gelin laheed, waalidkoodba ma xasuustaanba. Waxaa laga yaabaa sanadka hal mar inay waalidkood indha saaraan. Marka kuwaasoo kale isagu ma noqon, isagoo hantidiina gacanta ku haya ayuu waalidkiisa dhanka kalena uga fiicnaayo, mar walba soo booqanayay. Markaa wiilkii isagoo shaqadii sidaa u wata oo dadaalaya ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Anwar inuu arkay inan magaceeda la dhaho Asma. Asma marka shirkadda Anwar uu iska leeyahay ayay ka shaqa bilowday, xafiiskiisa ayay ugu soo gashay. Isagu dee shaqaalaha u shaqeeya ma kala garanayo, laakiin markaa hawl muhiima ayuu ka baahatay, xafiiska ayuu ku soo gashay. Markii xafiiska sidaa ugu soo gashay, ninkii Anwar ahaa wuu kala badbatay. War gabadha qurux badanaa, maasha Allah, tan waa tii aan rajaynayay, waa dookhayga, ayuu niyadda ka dhahaa. Hoos buu iskala hadlaa. Laakiin gabadhi markii la soo fadhiisatay wuxuu yidhi, maxaan kaa caawiya? Xataa hadalkii ayaa Anwar wuxuu kaga soo baxayay haleel haleel, yacni aad ayuu hadalkii ugu adkaaday. Waayo adoo dee xafiis fadhiya, haddii bal qof uu kuu soo galo, qofka aad ka heshid markaba jecel aad u qaadid, dee markaba hormoonada jirkaaga isbedelaya, soo maahan? Wadnahaaga garaacmaya, adiga dhan nooc kale ayaad noqonaysaa. Marka bahalku xobaa uu iska rafaad badan yahay marka kuugu horeysa aad qof jecel u qaadid. Marka Anwarna gabadhii markuu sidaa u arkay wuxuu yidhi, wax allaale waxaad rabtid ii sheeg, anaa garab kugu siinaya. Wuu isqataariyey ninkii, yani nin madaxu iska dhigay. Markaas ayay tiri, howlaha mushaharka ayaa raba kor in la igu qaado. Wuxuu yidhi, dhib ma leh, anigaa mushaharka soo maahan, anigaa la hadlaya kuwa iga hooseeya, anaa ku dhahaya gabadha mushaharka kor ugu qaada, ee adiga haddii aad wax u baahatid si aad mataqaanaa ila soo xiriirtid, lambarkayga qoro, adigana waxaa rabaa lambarkaaga inaan kaa qorto si aan kuu seef garaysto, dee haddii kale kaama qabanayo, waayo dee nin aniga lambaro badan ugu jiraan baahay, dad badan baa ila soo xiriira. Marka si aan magacaaga si gaara ugu seef garaysto oo markaa saa iisoo wacdidba aan kuu garto, lambarkaaga ii qor. Waayahay bay tiri. Magaceeda ayay u sheegtay, Asma ayaa laydhahaa, isaguna Anwar baa laydhahaa buu ku yidhi. Kadibna lambaradii ayay kala qorteen. Anwar waa nin wax gubayaan, waa nin jecel uu gubayo. Markiiba shirkadda ayuu ka tegey, gurigiisa filada ayuu aaday, taleefonkiisu la kala soo baxay. Kadibna gabadhi ayuu bilaabay in uu waco, la sheekaysto, ka waran shaqadu see tahay, xaalkeeda ka waran, xaggee degan tahay, yacni sheeko ayuu la galay.
Ayadina way iskala sheekaysatay, waxay dareentay Anwar inuu yahay shaqsi wanaagsan. Sidaa darteed siday u wada sheekaysanayeen, maalmo kadib xiriir jacayl ayay usoo bandhigtay. Ayadiina kama diidin, way ka aqbashay. Isla markaasna hoteelada ayaa lagu kulmayey, kafeteriyada lagu kulmayey, shaaxa iyo cuntada halkaa laga daldalayey, waa la wada sheekaysanayey ilaa ugu dambayn oo ninka Anwar ayaa yidhi, Asma ay dhegayso, adiga gabar wanaagsan baa tahay, sidaa darteed aniga waxaan rabaa inaan mustaqbal kula yeesho, ku guursado, reerkaaga kaa soo doonto, ee waxaan rabaa waqti ballan ah inaad ii qabatid si aan reerkaaga ugu imaado sida sharciga ah ee diinteenna suuban ku jirta ayaan rabaa inaan kuu soo doonto. Waayahay bay tiri, waan ogolahay, hooyada iyo aabbahay ayaan arrinkaa la wadaagayaa, kadibna waqtiga ayagu go'aamiyaan ayaan kula soo wadaagayaa. Haye buu yidhi, adigaan kaa warsugayaa, waqtigaan imaan lahaa adigu iisoo sheeg. Waayahay bay tiri. Asma way soo tagtay, hooyadeedii aabbaheed bay u timi, arrinka ayay la wadaagtay. Waxay u sheegtay dee wiil dhallinyaro ah oo wanaagsan oo haddana hanti fiican haysta inay isbarteen, uu doonayo in uu guursado. Waalidkeed waxay dhaheen waayahay, hanoo yimaado. Way u sheegtay wiilka, way la wadaagtay Anwar ahaa. Anwarna qoyskiisa ayuu soo kaxaystay, gabadhi ayuu doontay. Markaa gabadhi markuu sidaa u doontayba, reerkuna ay arkeen wiilkan wanaagsan oo qoyska sharafta leh ka soo jeeda, markiiba way aqbaleen. Kadibna meherkii arooskii waa la isku xejiyey. Meherkiina subaxdii baa la qabtay, habeenkiina arooskii baa la qabtay. Sidaas ayay Anwar iyo Asmana ay isku guursadeen. Anwar ayaa ku yidhi, Asma i dhegayso, shaqada shirkadda aad ka shaqaynaysid iska ilow buu yidhi. Aniga sooma shaqeeyo? Haa, aniga ayaa kuu shaqaynaya. Wax allaale waxaad u baahan tahay aniga ayaa cagahaaga hoostooda soo dhigaya. Adiga looma baahna inaad shaqaysid, waxaa loo baahan yahay guriga inaad joogtid, guriga inooga shaqaysid, hawsha guriga inoo qabatid, wixii bannaanka ah aniga igu daa. Wax allaale waxaad u baahatana aniga ii sheeg. Waayahay bay tiri gabadha Asma aheed. Aad ayay arrinkaa ugu faraxday, wayna ogolaatay. Noloshoodii si fiican ayay u socotay. Laakiin markii ay 6 bilood arooskoodii ama guurkoodii ay ka soo wareegatay, Anwar shay kastay u baahan tahay wuu siin jiray, xataa gaari ayuu u iibiyey Asma. Wuxuu yidhi, idhegaysa Asma, gaarigan ku soco, ehelkaaga ugu tag, qaraabadaada markaa soo salaamaysid, sidoo kale suuqa haddaad alaab uga baahatid gaarigan kusoo adeego. Yaan la dhihin xaaska Anwar ayaa lugeynaysaa, hala dhaho xaaska Anwar gaari ayay ku socotaa. Sidoo kale guriga wuxuu ugu keenay gabar caawisoo shaqaale ah oo u shaqaysa. Gabadhii si fiican ayuu ka dhisay, gabadhii boqorad ayuu ka dhigtay, wax walba u baahan tahay wuu u samaynayay, madaxa ayuu saartay. Laakiin ilaa ay timi maalintii ay wax walba isbedeleen. Maalintan Anwar ma filanayn. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, Anwar shaqada ayuu ka soo laabtay oo guriga ayuu wuxuu kusoo laabtay saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo. Qade ayuu ka doonan jiray waqtiga, wuu soo qadayn jiray, kadibna shaqada ayuu ku laaban jiray. Laakiin markii uu gurigiisi tegay, xaaskiisi ma joogto. Laakiin Anwar wuxuu ogaa xaaskiisa inay aado badanaa ehelkeeda. Ehelkeeda ayay booqan jirtay. Ehelkeeda markay booqato waxay imaan jirtay xilliga duhurada ah, yacni xilliga uu ninkeeda isleedahay shirkadda ayuu ka imaanayaa, wuu soo qada doonanayaa, xilliga ayay guriga imaan jirtay, way wada qadayn jireen, way wada sheekaysan jireen. Anwarna wakhtiga shaqadiisa ayuu ku laaban jiray. Inta badan gabadhu subaxi ayay tegi jirtay, markay baxaysana ninkeeda ayay u sheegi jirtay. Laakiin xilliga maalintaas uu Anwar 1da duhurnimo guriga imaanayo, subaxeeda yacni xaaskiisu waxay tiri waan baxayaa. Markay subaxii saacaddu ku beegneed 10kii subaxnimo ayay waxay ku tiri suuqa ayaan tegayaa, alaabo shoobina ayaan soo iibsanayaa, kadibna guriga ayaan kusoo laabanayaa. Waayahay buu ku yidhi, isaga ayaana fasaxay. Laakiin badanaa xaaskiisa ma maqnaan jirin wakhtiga 1da duhurnimo ah, waayo wakhtigaa waxay ogeyd xilliga uu ninkeeda imaanayo. Isla markaa wakhtiga ka horeeya ilaa 12-ka iyo bar, ilaa 12-ka ayay guriga imaan jirtay. Kadibna cuntada ayay ninkeeda u diyaarin jirtay, way siin jirtay. Arrinkaa dhibba male, 1da duhurnimo ha maqnaatee. Anwar taleefankiisa ayuu qaatay, xaaskiisa ayuu wacay, laakiin wuxuu arkay xaaskiisa taleefankeedii oo xiran. Badanaana Asma taleefankeeda macquul ma ahayn inuu xirnaado. Arrinkaas ayaa shaki gelisay ninka ahaa Anwar. Wuxuu yidhi xaaskaagii maxaa ku dhacay, see wax u jiraan? Wakhtigaasna shaqada ayuu ka habsaamayay. Laakiin sidaasay tahay, maadaamay xaaskiisa maqan tahay, wuxuu go'aansaday inuu raadiyo. Inkastoo waraaqado xilligaa laga rabay iyo lacag uu guriga ka qaadi lahaa oo shirkadda geyn lahaa. Markaa wuxuu is yidhi xaaskaaga waxaa dhici kartaa in ay ehelkeeda la joogto, dhib ma leh, lacagtay bal waraaqadaha meesha ka soo saar, kadibna shirkadda gey. Kadib wuxuu bilaabay sanduuq uu ku ridan jiray lacagta, dahabka iyo waraaqadaha. Dahabkuna waa dahabka ay xaaskiisa Asma leedahay. Sanduuqa ayuu furay, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah sanduuqii dahabkiina kuma jiro, lacagtiina kuma jiraan, waraaqado qallalan baa ku jira.
Anwar yaab baa ka soo haray. Lacagta sanduuqa ugu jirta guriga ku kaydsanayay oo islahaa yacni shirkadda dhaqaalaheeda kor ugu qaad. Lacagtaas waxay gaaraysay 50 milyan oo lacagta waddankaas ah. Badanaa dadka ganacsatada ah waxay sameeyaan habab kala duwan ay u dhaqmaan. Qaar baa bangiga waxba aan dhigan. Waxaa laga yaabaa lacagaha aadka u badan bangiga inay dhigtaan, lacaga qaarna ay guriga dhigtaan. Sababtaa waxay diidan yihiin badanaa baa la dhahaa in waaxaa dabagalka waxyaala ay kusoo saaraan cashuurta iyo waxyaalahaas oo kale. Marka Anwarna sidaa darteed ayuu guriga lacagta u dhigtay. Lacagta guriga ayuu ku qarsan jiray, qol xagga hoose ku yaala ayuu lacagta dhigan jiray, sanduuqa ayuu ku xirnaa, xaaskiisa dahabkiisa ayaa oolaa. Laakiin sanduuqaas sirtiisa waxaa garanayay isaga iyo xaaskiisa, xaaskiisina way maqan tahay. Anwar waa uu yaabay. Xaaskaygii ma lacagtii dahabka intay qaadatay bay baxsatay? See wax u jiraan? Xaaskayga Asma maxaa ku dhacay? Aawe Asma? Waxa uu bilaabay Asma inuu u waco, laakiin Asma ma joogto. Gabadhii u shaqaynaysay ee caawinaysay ayuu ku yidhi, Asma aawe? Gabadhii guriga ayay joogtaa. Waxay ku tiri, Asma saaka saa u fasaxdo 10-ka subaxnimo u baxday ayay u maqan tahay. Yaab baa ka soo haray. War Asma xaggee qabatay? Xaggee ayay aaday? Ma garanayo. Laakiin wuxuu yiri waxaa dhici karta guriga ehelkeeda inay aaday, inay hadhowdii soo noqonayso. Markay soo laabato arrimaha lacagta weydii. Isaga waqtigaa shaqo ayaa u taalay, waa uu tegey shirkaddii ayuu iska aaday, shaqadiisa ayuu iska soo qabsaday. Gelinkii dambe ayuu guriga kusoo noqday, mise xaaskiisa Asma weli ma imaan. Gabadhii caawiyadda ahayd oo jaariyadeed ayuu ku yidhi, Asma ma timi? May ayay ku tiri. Waa uu yaabay. War xaaskayga Asma ilaa xilliga inay maqnaato macquul maahan. Taleefankeeda ayuu wacay, mise waa uu xiran yahay. Waxa uu is yidhi bal ehelkeeda inay la jirto ayaa dhici kartee, ehelkeeda u taga. Waa uu soo tegey guriga qoyska Asma ayuu yimi, ilbaabka ayuu gargaraacay. Umma Asma ayaa ka furtay. Wuxuu yidhi, idhegayso hooyo, Asma ma kula joogtaa? Waxay tiri, may, Asma ma arag. Wuxuu yidhi, goorma ayaa Asma inugu dambaysay aad aragtaan? Umma Asma ayaa ugu jawaabtay, wiilkaygiiyo Asma muddo asbuucaaba nooma imaan. Waa uu yaabay Anwar markuu arrinkaa maqlay. Waxa uu yidhi, Asma saaka 10-ka subaxnimo ayay soo baxday, ilaa hadda guriga kuma soo noqon. Hooyadii Asma ayaa tiri, gabadhaydii maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi, garan maayo wax ku dhacay, ilaa hadda way maqan tahay. Waxay tiri, hadday saas tahay waxaa dhici karta inay gabadhu aaday saaxiibteed, inankeen aan saaxiibteed soo weydiine. Waayaha ayay dhaheen. Kadibna way isa soo raaceen. Sida u socdeen Asma saaxiibteed ayay u tageen. Waxay ku dhaheen, Asma ma aragtay? Waxay tiri, Asma may ma arag, maxaa ku dhacay Asma? Waxay ku dhaheen, Asma waa la la'yahee, goorma ayaa kugu dambaysay aad Asma aragtaa? Waxay tiri, mar hore ayaa igu dambaysay Asma inaan la kulmo, laakiin xale ayaan isla hadlayno, waxay igu tiri berri ayaan kulmaynaa, marka berri ayaan ballansaneen inaan labadeenu kulanno. Sidaasa haa bay tiri, habeenkii ugu dambaysay xale ayay ahayd waan isla hadlaynay. Way ka soo tageen Ummu Asma iyo Anwar. Markaa way welwaleen, gabadhiina guriga weli ma joogto. Waxay ku khasbanaadeen inay gabadha baaraan. Si kastay gabadha u baareen way waayeen. Dadka deriska ayuu kusoo noqday Anwar, wuu weydiiyey. Dadka deriska ahaa waxay ugu jawaabeen, xaaskaaga saaka ayaan arkaynay, xilligu ama saacaddu waxay ahayd 10-ka subaxnimo, ayadoo shandad madow gacanta ku wadata. Anwar waa uu yaabay. War xaaskayga shandada madow ay wadato maxay u wadatay? Xaggee ayay aaday? Lama garanayo. Anwar markuu xaaskiisii si kasta u baaray uu waayey, wakhtiguna oo xilli dambe iska noqday, wuxuu go'aansaday markii subaxii la gaaro inuu arrinkan la wadaago xoogga amniga, waayo ehelka iyo isagu baaritaanka ay baarayeen gabadhan wuu ka weynaaday. In ay halkaasi dhib ka daran jirto ayuu dareemay, waayo gabadhiisii oo aan lambar ka qabanayn, yacni xaaskiisii aan lambar ka qabanayn ilaa wakhtiga, wuxuu dareemay in ay dhibaato Asma ay ku jirto. Habeenkii uu iska seexday. Subaxii markay ahayd Ummu Asma iyo Anwar way isa soo raaceen, xoogga amniga ayay yimaadeen. Waxay dhaheen, gabar ayaan la'nahay Asma la dhaho. Markaas wuxuu yidhi Anwar, waxaan u malaynayaa Asma inay la baxsatay lacag, sababtoo lacag guriga ii taallay ayaa maqan, ama waxaa dhici karta buu yidhi inay wax ku dhaceen, ma garanayo. Kolbe gabadha waxaa helay, taleefankeedu waan wacay, wuu xiran yahay, xilligii dambe oo dhan ayaan baarayey, waan waayey. Markuu arrinkaa booliska gaarsiiyey, booliskii markiiba niyaddoodii waxaa kusoo dhacay gabadhaas inay dhici karto maadaamay gaari wadatay in ay shil gashay. Sidaa darteed husbitaaladii ayay ka baareen, husbitaaladii ayay tageen, husbitaal walboo dowladdu leedahay ayay weydiiyeen, laakiin waxay dhaheen anagu gabar noocaasa magacaas leh maan arag. Markaa waxay usoo gudbeen booliskii husbitaaladii bareefadka ahaa, kuwii bareefadka ahaana waa laga waayey. Marka wax macluumaad ah gabadhii lama hayo. Sidaa darteed xoogga amniga way soo tageen, waxay bilaabeen dadka dariska inay wareystaan oo dhahaan goorma ayaa inagu wardamaysay Asma. Laakiin waxay ugu jawaabeen, hadalkay ugu jawaabeen ninkii ahaa Anwar, waxay ku dhaheen subaxa ayadoo baxaysa, shandad wadata, gaarigeeda fuulaysa Uun baan aragnay, marka ayaana nagu wardamaysay, ayay dadka dariskaa dhaheen. Xoogga amniga markaa baaritaan ayay ku dhaqaaqeen, gabadha inay baaraan, si kastay gabadha u baaraan, magaalada dhan uga baaraan, ileen magaaladu waa magaalada weyn, xarumaha kale oo booliska ayay gaarsiiyeen ee magaalada ku yaala. Laakiin si kastoo loo baaray gabadhi wax macluumaad ah lagama helin. Asbuuc dhammaystiran ayaa baaritaan la hayay, baaritaankiina wax caddaynoo cad kama soo bixin. Gabadhi may nooshahay, may dhimatay, raq iyo ruuxba lama hayo gabadhi. Xoogga amniga waxba asbuuca ma soo sheegin. Ninkii waa uu yaaban yahay Anwar ahaa, xaaskayga xagee ayay qabatay, xagee ayay aaday? Isaga ruuxiisa dhankiisa ayuu ka dadaalayaa oo juhdi ayuu bixinayaa sida xaaskiisa loo heli lahaa. Laakiin booliskii isaguba baaritaankii way ku guuldaraysteen, faashiliin ayay noqdeen. Yacni arrinkaa waxba uguma soo kordhin, si kasta wax u baareen way waayeen. Laakiin waxaa jiray nin reer tuulo ah kaasoo la dhaho Idris. Idris wuxuu ahaa shaqsi faduuli ah, yacni wax kasta faraha inuu la galo jecel, shaqsi iska foodo badan oo iska fuduuliya ayuu ahaa Idris. Markaa badanaa kaynta ayuu iska soo aadi jiray, waxa kaynta dhirteedu iska daadaawan jiray, marka qaarkood xayawaanada kaynta ayuu iska baacsan jiray. Sidaas ay tahay, waxaa dhacday isagoo kaynta iska dhex lugeynaya, iska dhex socda, ayuu wuxuu arkay gaari kaynta jooga. Waa uu yaabay. Gaariga noociisa waa nooca qaaliga ah. Markaa Idris wuxuu yidhi, gaariga kaynta jooga qof ayaa saaran ayaa dhici karta, bal qofka u tago la soo sheekayso. Waa uu soo tegay, siduu u socday gaariga ayuu ag yimi. Markuu gaariga ag yimi wuxuu arkay gaarigan inaan qofna saarnayn, yacni shirarka gaarigan cidna aysan saarnayn. Daaqadda ayuu ka eeg eegay. Waad iska garanaysaan idinku, yacni dadka reer tuulada ah badanaa gaari oo kale oo gaarigaasoo casri ah markay arkaan oo kale way ku habsaamayaan. Marka gaariga ayuu ku habsaamay, daaqadiisa ayuu eegay, wuxuu arkay gaarigii muraayadda markuu eegay gaariga daaqadda inaysan gaariga cidna saarnayn. Marka ayuu is yidhi, amuu gaarigan furan yahay, bal isku day ilbaabka inaad furtid. Ilbaabka gaariga ayuu qabtay, gaariga ayaa u furmay, cidna ma saarna gaarigii. Waa uu yaabay, war gaarigan cidladan yaa kaga tegay? Idris Faduuli oo isleh gaarigan ma hadiyad cirka kaaga soo dhacdaa, ma adiga ayaa lagugu talagalay? Isagoo niyadiis waxaa ku jira ayuu gaariga xagga dambe ee gaariga ayuu furay. Xagga dambe gaariga ayuu isiri gal, laakiin markuu qaybtii dambe boostakaanaha ahayd gaariga uu furay, waxa uu ku arkay qof meyd ah oo gaariga xaggiisa dambe saaran. Ninkii Idris Faduuli ahaa waxa qabatay, maxaa gaarigan faraha ku gashay, maxaa gaarigan ka soo duuntayba? Markuu arkay meydka, isla markiiba waxa uu bilaabay inuu ilbaabkii isagoo furan intuu ka dhaqaaqo dadkii tuulada uu dhaho, soo yaacoy, soo yaacoy, war dhibaato weyn baa dhacday, soo orda, soo orda. Dadka tuuladana waad garanaysaan, dad iswada garanaya waye. Dadka tuulada, warkii Abufaduuli ahaa ayaa maanta qaylinaye, talow maxaa ku dhacay? Bal inakeen ka gaarne, dhibaato ayaa dhici karta inay ku dhacday. Dadka tuulooyinka badanaa waa dad iscaawiya, sababta waa dad isgaranayo ehel ah. Marka dhammaantood way soo yaaceen. Idrisoo qaylinayo cabaadaya ayay u yimaadeen. War Idrisow, maxaa kugu dhacay, maxaad la qaylinaysaa? Waxa uu yidhi, dhibaato weyn baa jirtee, bal kaalay gaarigan ila soo arka. Kadib siduu dadka u waday gaariga ayuu u geeyey, gaariga xaggiisa dambe oo furan. Dadkii markay xaggiisa dambe gaariga arkeen, waxay arkeen qof meyd ah oo gaariga saaran, qofkaasina waa qof dumar ah. Markiiba dadkii way naxeen, warsee wax u dhaceen, qofkan meydka ama adiga ayaa dilay? Idris baa yidhi, wallay ka tahay, aniga ma dilin, dhibaato aan u geysta ma jirto, anigoo kayntan iska maraya, iska socda ayaan gaarigan meesha yaalla arkay, waxaan is iri dad ayaa gaarigan wata, iskala soo sheekayso. Laakiin markaan gaarigii aan si fiican u eegayba cidna ma saarna, xagga dambe markaan furayna meydkan ayaan arkay. Waaya ayay dhaheen, haddaba hadday saas tahay booliska waa inaan wacnaa. Booliska ayay waceen, arrinka ayay gaarsiiyeen. Isla markiiba booliska ayaa meesha yimi. Markay meesha yimaadeen, booliska ay eegeen gabadhan meesha saaran oo meydka ah, waxay dareemeen gabadhan in la dilay. Sidoo kale gabadha ur la yaab leh ayaa ka soo urayay, taasina waxay caddaynaysaa in meydku waqti dheer uu meesha yaalay. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa ayaa meydka loo gudbiyey si uu baaritaan ugu sameeyo. Dhakhtarka sharciga ahaa baaritaan koowaad uu soo saaray wuxuu ahaa gabadha in la dilay 5 ilaa 7 cisho inta u dhaxayso. Markaa boolisku waxay bilaabeen gaarigii inay baaraan. Gaarigii markay baareen, waxay ku arkeen gaarigii waraaqado gaariga saaran. Waraaqadihii ayay waxay bilaabeen inay fatishaan oo sii baaraan. Waxay ku sii arkeen ID-ga ama aqoonsiga qofka gaarigan watay. Waxay ogaadeen qofka gaariga wataa inay tahay xaaska Anwar ee Asma, odaygeedana oo maalimahan dhan uu baarayay. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Kadibna waxaa la bilaabay gaarigii in faraha laga baaro. Sidaasay tahay, dadka tuulada ayay weydiiyeen qofka miyida kan hor arkay Oo dadka tuulada usoo sheegay. Waxay u sheegeen dadka tuulada inuu Idris yahay. Idris waxaa la yidhi, waayahee, inuusan arrinkan geysan idinka ma inala tahay mise inuu geystay ayay nala tahay? Dadka tuulada ayaa waxay dhaheen, ninkan wuu iska dhibaato badan yahay, laakiin uma eka inuu arrinkan geystay, waayo hadduu dhibkan geysan lahaa nooma soo sheegan soo maahan, wuu qarin lahaa. Markaa dambi baarayaashii way fakreen, waxay dhaheen waa macquul, laakiin sidaasay tahay gaarigii markii farihii laga baaray, dee ninkan Abuufaduul ah farihiisa ayaa gaariga laga helay. Ilaa waa ninka reer tuulada ee gaariga ayuu faraha iskala galay, muraayada taabo, yacni daaqada fur, shirarkii gaariga ku boodbooday marka koowaad uu gaariga soo fuulayba. Maadaama farihiisa laga helay, adeer waxaa lagu yidhi adiga farahaaga ayaa gaariga ku sawiran, sidaa darteedna adiga dembiga inaad ku lug leedahay ayaa caddaynaysaa. Ninkii Idris ahaa markii arrinkaa lagu yidhi indhaha ayuu taagtaagay. War ma aniga cidna ma dilo, dooro xataa weligii ma dilin, waa fuduul badnahay uun, gaarigaasna fuduul ayaa ii geysay ee aniga gabadhaa ma dilin, faraha iyo waxaa sheegaysaana aniga aqoon uma lihi. Wax la adeerna soo bixi. Xarunta booliska ayaa la geeyey, waa la baaray. Markaa si kastoo loo baaray isaga wax caddaynaya waa lagu waayey, faraha uunbaa laga helay. Faruhuna waxay caddaynayaan dee inuu gaariga iska taabtay maskiinka reer tuulaha maadaamuu ahaa. Marka ayaa waxaa lagu yidhi adiga xaggan waa inaad iskaga tagtaa, sidaas ay tahayna faduusha aad wadid waa inaad joojisaa, wax walba faraha iskala geli, haddii kale dhibaato weyn ayaa kaa soo raacaysa, dhibaatadan dhibaato ka weyn ayaa kaa soo raaci karta beri ka maalin. Ee Idrisow waa inaad fuduushaada yaraysaa, ayaa taliyihii kiisakan gacanta ku hayay uu ku yidhi. Marka idinkana qaar badan oo fuduuliyiina inagu jira wax kasta faraha la gala, waa inaad is ilaalisaan, sababtoo ashayaasha qaar haddaad faraha iskala gashid dhibaato ayay kuu keenayaan. Marka waa inaad ka digtoonaataa. Haddaad dhibaato noocan oo kale aad la kulantid, markaba xoogga amniga la xiriir, arrinka la wadaag, adigu faraha iskula gelin. Xoogga amniga ayagaa imaanaya, ayaga ay shaqadooda qabsanaya. Marka sidaas ay tahay baaritaanka ayaa lasii waday, maadaama isaga la ogaado wax xiriira inuunan lahayn, yaa haddaba xiriir kala leh. Dambibaarayaashii hawshoodii ayay wateen, maadaama ay ogaadeen gabadhan inay tahay gabadhii u dhexday uu qabay Anwar. Anwar ayaa loo yeeray isagoo aan wax macluumaad ah aan loo sheegin, yacni inay xaaskiisii dhimatay laga qariyey. Ayagu waxay rabaan macluumaad fara badan inay Anwar ka qabtaan. Anwar ayay u yeereen, waxay ku dhaheen Anwarow, su-aalahan ku weydiinayno si fiican nooga jawaab. Anwar ayaa yidhi i weydiiya. Waxay ku dhaheen Anwarow, xaaskaaga cid cadowa ay laheyd ma jirtay? Waxa uu yidhi maya, aniga kuma ogeyn xaaskayga cadow ay laheyd. Waayahay, qof xaaskaaga daba raaci jiray, waddadee marto mararka qaarkood istaagi jiray ma jiraa, ama qof xaaskaaga la hadli jiray oo badanaa taleefankeeda soo wici jiray? Waxa uu yidhi aniga xaaskayga intaan ka garanayo, xaaskayga cadow ma lahayn, cid dabageli jirta ma jirin, waayo hadday cid daba gasho qofka ugu horreeya ee la wadaagi laheyd aniga ayuu ahaan lahaa. Waxay dhihi lahayd shaqsiga ayaa dabagala, igala hadal. Marka cid dabageli jirtayada ma jirin. Gabadhaydu ama xaaskaygu waxay ahayd shaqsi wanaagsan, aan aad u jeclahay, ixtiraamo, iyaduna ixtiraamto. Ee see wax u jiraan, xaaskaygii ma hesheen? Waxay ugu jawaabeen xoogga amniga, Anwarow, Allaha ku samarsiiyo, xaaskaagii ayadoo la dilay oo kaynta dhex taalla, weliba gaarigeeda ku dhex jirta ayaan soo helnay oo meyd ah. Haddana waxay ku jirtaa dhakhtarka sharciga ah, halka ayaa baaritaan lagu hayaa oo waxaan rabnaa warbixinno badan inaan ogaano. Gaarigeedii markaa baarnayna farihi aan ka helnay wuxuu ahaa qofkii soo sheegay dilkeeda. Anwar ayaa yidhi waayahaye, qofkii xaaskayga dilay gacanta ma ku haysaan? Isagoo aad u qamuumyoonaya, indhihiisana ilma ka daadanayso. Waxay dhaheen maya, ilaa hadda ma helin, laakiin baaritaanku waa uu socdaa. Waayahay buu yidhi Anwar, baaritaanka wixii kasoo kordha aniga ila soo wadaaga. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad gacanta ku dhigtaan qofkii dilay xaaskayga, waa inaad wakhti gelisaan sidaa gacanta kusoo dhigi lahaydeen. Waayahay ayay dhaheen, laakiin adiga aan su-aal ku weydiinayna caawiyo. Wuxuu yidhi su-aashaad rabtaan way inii furan tahay, aniga waad weydiin kartaan, waan iniga jawaabaya, waxaan inagu caawin karana waan inagu caawinaya. Waayahay ayay dhaheen, xaaskaaga ma jirtay qofay inta badan isla socon jireen, ay saaxiiba ahaayeen, siraha iyo waxaa isku sheegan jireen? Wuxuu yidhi haa, gabar ayaa jirtay ay saaxiiba ahaayeen, gabadhaas ayaan garanayaa in ay inta badan isla socon jireen, badanaana guriga ugu imaan jirtay. Gabadha magaceed Wajadaan baa la dhahaa. Waayahay ayay dhaheen, gabadha adreeskeedana sii ama lambarkeeda, ayada ayaan u yeeraynaa. Adreeskeeda ayaan garanayaa buu yidhi, lambarkeeda ma garanayo. Gabadha adreeskeeda ayuu siiyey, Wajadaan ayaa loo yeeray. Wajadaan markii loo yeeray ayaa waxa lagu yidhi adiga Asma ma garanaysaa? Waxay tiri Asma haa, waa saaxiibtayda qaaliga ah bay tiri, saaxiibadayda tan ugu qaalisan weeye. Waayahay ayay dhaheen, gabadhu hadday saaxiibtaa tahay, adiga goormo ayaa kugu dambaysay inaad gabadha is aragtaan? Waxay tiri muddo 15 cisho ah laga joogo, yacni gabadha isma arag. Yacni kiisku intuu dhacay 7 cisho ka hor meelaha ilaa 8 cisho ka hor ayaa noogu dambeysay inaan is aragno, ayay tiri. Markii sidaa la yidhi ayaa waxaa la yidhi, waayahay, su'aalo kale ayaa rabnaa inaan ku weydiino, nooga jawaab. Iweydii, ayay tiri. Waxay dhaheen, adiga saaxiibta Asma maadaamay saaxiibtaa tahay, dee dumarku badanaa sirahooda ayay isku sheegtaane, sirteeda way kuu sheegan jirtee, saaxiibtaada bal wax macluumaada ah aad ka haysid noo sheeg. Waxay tiri, saaxiibtii waxaan ogahay inay reer leedahay, odaygeed ay ku faraxsan tahay. Waayahay baa la yidhi, arrinkaas anagu waan ognahay oo odaygeed ayaa noo sheegay, laakiin adiga waxaan ku weydiinaynaa saaxiibtaa qof kale oo xiriir la lahayd muu jiray? Waxay tiri, may, may, ma jirin. Waayay saaxiibta ma kugu tiri hadda ka hor odaygayga waa nacay, waan iska furayaa, arrimo noocaasa may kuu sheegtay? May, ayay tiri. Saaxiibtay Asma odaygeeda way jecleed, way ii ammaani jirtay oo waxay dhihi jirtay odaygayga wax alaale waxaan u baahdo ayuu ii keenaa, wuu ii jecel yahay, xataa gaari buu ii iibiyey oo ku socsoco ayuu igu yidhi, bay tiri, odaygaygu saaxiibtay. Marka saaxiibtay gabadh wanaagsan weeye, cid kale xiriir lama lahayn, gabdhaha noocaasa ma ahan, gabdhaha raggooda khiyaamo ma ahan, gabarh dhaqan wanaagsan, qoys sharaf leh ka soo jeeda, dhaqan wanaagsan lagu soo koriyey weeye. Booliskii gabadhan su'aal kastay weydiiyaan wajadaan ah si fiican ayay uga jawaabaysay. Markaa weydiinta ay gabadhan ka wareysanayeen saaxiibteeda Asma waxba uma soo kordhin, yacni inay su'aalaha si fiican uga jawaabto mooyaane wax kale ay soo kordhisay ma jirto. Booliskii way yaabeen, sidee wax u jiraan ayay dhaheen. Kadibna taliyihii kiisaka gacanta ku hayay dembi baaraha ahaa ayaa ciidamadii wuxuu amray gabadha shaqaalaha ee guriga ka shaqaysa Anwar in loogu yeero si uu iyadana u wareysto. Gabadhi ayaa loo yeeray. Gabadhi markuu u yeeray wuxuu yidhi, idhegayso, adiga goormo ayaa kugu dambeysay ee Asma guriga ka baxday? Waxay tiri, Asma waxay igu dambeysay subaxii markay quraacatay ayay waxay tiri suuqa ayaan alaab ka soo qaadanayaa, waqtigaasna 10-kii subaxnimo ayay ahayd, ninkeeda ayayna ka soo fasax qaadatay. Masaasa waayihee, markay baxaysay gabadhu maxay wadatay? Waxay tiri gabadhu waxay wadatay shandad bay wadatay, shandad madow ayay wadatay. Dadka jaarka ah xataa sidaas ayay dhaheen markii su'aasha la weydiinayay. Sidaa darteed arrinka layaab kale ayaa ah guriga waxaa ka maqan lacag 50 milyan. 50-ka milyan Asma ayaa qaadatay ayay tahay, xaggee ayay geysay? Waa su'aasha isweydiinta mudan, laakiin qof garanaya ma jiro. Boolisku arrinkii si kastay baaritaan ugu sameeyeen, gabadhii ay su'aal u weydiiyeen shaqaaliyadda ahayd, wax macluumaad ah oo dheeri ah kama aysan helin. Boolisku way la ciirtay. Booliskii iyo dambibaarayaashii waxay dareemeen qof inuu jiro, yacni dilkan fuliyey, laakiin ka xaraabaysanayo. Qofkan ka xaraabaysanaya ee ilaa hadda la la'yahay waa kuma? Lama garanayo, sababtaa wax khayd ah ama wax caddayn ah ma hayaan dembibaarayaashii. Sideedaba dembibaaruhu waxa uu dhaqaaqi karaa, gaarigana shidaal ku shuban karaa, waa markii wax yar oo caddayn ah gacanta ku dhigo. Laakiin ilaa hadda wax yar oo caddayn ah oo gabadha dhankeeda u haga inay soo qabtaan dilaaga gabadhan dilay ma haystaan. Dembibaarayaashu way welwelsan yihiin, xataa gabadha ninkeeda waa uu welwelsan yahay. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa ayaa caddaymo soo saaray, maadaamuu gabadha dhankeeda baaritaan uu ku hayay. Waxa uu yidhi shayga gabadhan dilkeeda loo adeegsaday waxa weeyaan buu yidhi midi. Mididaasna laba meelood ayaa lagaga dhuftay, midna caloosha ayaa laga geliyey, midna wadnaha ayaa laga geliyey. Way baareen, laakiin wax natiijo ah oo kale waa la waayey. Sidaa markay ahayd, dembibaarayaasha mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi ilaa hadda qorshe ayaa naga maqan. Waa maxay qorshaha naga maqan bay ku dhaheen ciidankii. Waxa uu yidhi waxaan ilownay gabadha taleefankeeda inaan baarno si aan u ogaano dee cidda gabadhan soo wacday, la soo xiriirtay. Waa inaan shirkadda isgaarsiinta aad tagnaa, gabadhan cidda la soo xiriirtay aan ogaanaa, cidda waqtigii ugu dambeysay soo wacday. Waxaa la yidhi waad saxan tahay. Markaa way soo tageen, xarunta isgaarsiinta ayay tageen ee taleefanada. Kadibna waxay dhaheen lambarka gabadhii intay ninkeeda ka qaateen ayay xaruntii waxay dhaheen lambarka ciddii ugu dambeysay ee soo wacday noo sheega. Markaa xaruntii waxay sheegeen ciddii ugu dambeysay ee soo garaacday inuu lambar ahaa, laakiin lambarkaasi inuu ahaa simikaadh bilaa magac ah, yacni kaar bilaa magac, magac ma leh, cid uu yahay lama garanayo, waa simikaar unknown ah, lama yaqaan. Markaa qadiyaddii way adkaatay. Booliskii qadiyaddii waxay ku qaadatay muddo 2 bilood ah. Muddada 2da bilood ah wax caddayna lama hayo. Haddii baaritaan lagu samayn lahaa gabadha qofkii soo wacay, dee qofka lambarkiisa lama garanayo, magacba kuma qorna, waa lambar iska khayaali ah baa gabadha laga wacay. Arrinku markuu sidaa ahaa, booliskiina arrinka ku cakirmatay, 2 biloodna uu kiiskii ka soo wareegtay, ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah shakhsi ayaa u yimi booliska. Markuu xarunta booliska yimi waxa uu yidhi xaaskaygii ayaan waayey.
Waayahay baa lagu yidhi, xaaskaaga meeqa cisho ayaad weysan tahay? Waxa uu yidhi, 5 cisho ayaan weysanahay. Sidee baa la yidhi, 5 cisho ayaad xaaskaagii la'dahay, xarunta booliskana ma imaan, taasi see macquul ku noqotay? Ma adigaa shanta cishaba xaaskaagii raadinayay? Wuxuu yidhi, idhegaysta, aniga xaaskayga markaan weynayey dalka Faransiiska ayaan jiray, waddanka Faransiiska ayaan joogay, xaaskaygana waxay ku nooleed magaaladan Daarubayda ayay joogtay. Marka aniga xaaskayga anoo Faranse jooga waan la soo xiriirayey, waan la hadlayey, taleefonka ayaan ka wada sheekaysanaynay. Laakiin labadii cisho ugu dambeysay xaaskayga lambarkii iga qaban weyday oo lambarkeedu waa uu xirnaa. Markaan 2 cisho wacayey oo xaaskayga lambarkeeda uu xirnaa ayaan waxaan go'aansaday inaan dib ugu soo noqdo dalkan Morocco si aan u ogaado xaaskayga wuxuu ku dhacay. Inta aan soo safrayey, soo socday, waqti ayay ahayd. Marka muddada shanta cisho ah sidaa ayay u qaadatay. Waayihii baa lagu yidhi, markaa xaaskaagii baaritaan adigu ma ku samaysay? Haa buu yidhi, baaritaan baa ku sameeyey, lambarkeedaa wacay, ehelkeeda ayaan weydiiyey, laakiin xaaskaygii inaan helo wax jawaab ah kama helin. Sidaasay tahay wuxuu yidhi, aniga guriga lacag xaaskayga waxaan u dhiibtay gaaraysa 12 milyan. Lacagtaa 12-ka milyan gaaraysay guriga ma taal, meeshii aan dhigtay anigii xaaskayga isla ogeen, lacagtii waa la qaatay, xaaskaygana ma garanayo halkay qabatay iyo lacagta halkay la aaday. Markuu arrinkaa booliska la wadaagay, booliskii waxaa niyadoodii kusoo dhacay dembibaarayaashii meeshaa joogay kiiska Asma. Yacni labadan kiis waa laba kiis oo isku mid ah, sababtoo ah shaqsiga labada gabdhoodba la la'yahay, lacag baa lala la'yahay. Asmana lacag baa lala waayey, gabadhan kalena lacag baa lala waayey. Marka labadan gabdhood kiiskoodu xiriir ayay leeyihiin ayay dembibaarayaashii dhaheen. Dembibaarayaashii ayagoo gabadhii kale baaraya oo ninkii dibadda ka yimi xaaskiisa ahayd ayaa waxa dhacday muddo 2 cisho ah kadib baaritaanka, xoogga amniga wicitaan ayaa soo gaaray. Waxaa loo sheegay meyd googo'an oo laba kartoon ku jira in beer isagoo yaalla laga helay. Sidoo kale meydkaas urtiisuna ay meel ilaa meel ay gaarayso. Taasina waxay caddaynaysaa meydka wakhti hore in la dilay. Xoogga amniga way soo tageen, goobta ayay yimaadeen. Markay goobta yimaadeen waxay arkeen arrin argagax geliyey. Waxay arkeen qof la dilay oo kartoon lagu riday. Kartoon baa hilibkiisa intii la jarjaray lagu guray, laakiin qofka wejigiisa waa la aqoonsan karaa. Waxayna markaa caddaatay in ay tahay qof dumar ah. Markiiba dhakhtarkii waxaa loo soo qaaday sharciga ahaa si farahaya waxaa looga qaado. Markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday gabadha la dilay inay tahay Xaliimo. Xaliimana waxaa qaba ninkii ka imaanayay Faransa oo muddo 2 cisho ah ka hor booliska u imaanayay ayaa qaba. Markii booliska arrinkii ay ogaadeen way yaabeen. Arrinku siduu yahay boolisku ma garanayaan, cidda wax dishay ma garanayaan. Booliskii iyo dambibaarayaashii marakan way ka wareertay. Taliyihii kiisakan gacanta ku hayay oo ahaa taliye dembibaare ah ayaa wuxuu yidhi, haddii aan sidan kusii soconno, yani waxyaalo badan ayaa dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan baaritaanka xoojinno, baaritaankeenna annagoo ku salaynayna caqli, yacni maskax ayaan ku salaynaynaa. Waayahay ayay dheheen ciidankii, way ogolaadeen. Sidaa darteed way soo tageen ciidankii. Gabadhii Xaliimo ahayd guriga ay degneyd dadkii jaarka la ahaa ayay weydiiyeen oo wareysteen. Dambibaarihii ayaa dadkii wuxuu ku yidhi, gabadhan bal ka warrama, iyadoo guriga u socota ma arki jirteen? Iyadoo shakhsi kale la socota ma arki jirteen? Su-aalahaas ayay weydiiyeen, laakiin dadkii jaarka waxay ugu jawaabeen, gabadhan aniga waxaan arki jirnay ayada oo shakhsi la socota. Badanaa shakhsi ayaa sidoo kale guriga ugu imaan jiray. Shakhsigaasi midig iyo bidixba ma eegi jirin, hortiisa oo keli ah ayuu u socon jiray. Yaah, oo goormo ayaa ugu dambeysay shakhsigaas isagoo gurigeeda galaya aad aragtaan? Waxay dhaheen muddo 10 cisho ka hor ah ayaan shakhsiga aragnay. Waayahay, dambaarihii baa yidhi, shakhsigaas tilmaamihiisa ma isiin kartaan? Waxay ugu jawaabeen dadkii jaarka la ahaa gabadha la dilay Xaliimo ah, ninkaasi waa nin madow ah, yacni Afrikaan madow ah weeye. Sidoo kale waa nin dheer, gar weyn leh oo xoogan. Markii arrinkaa dambibaarihii lala wadaagay, haddaba yaa wey ninkaasi? Tilmaam uun baa la siiyey, laakiin intee qof oo madow ayaa magaalada Daarta Cad ku sugan? Intee qof oo madow aa joogtaa? Lagama soo saari karo. Sidaa darteed arrinkan waxay u baahan tahay caqli fadhiya iyo maskax in laga shaqaysiiyo. Dambibaarihii qadiyadan hayay waa uu fakaray. Waxa uu ku fakaray shakhsiga dilka geystay, dil buuba geysanayaaye, markuu dilka geysto xaggee ayuu tegayaa? Lama garanayo. Wuxuu isweydiiyey shakhsigan maadaamuu dil geystay, dil kalena uu geystay, taas micnaheedu waxa weeye dilal kalena wuu geysan doonaa, yacni shakhsi dilalka u bareera weeye. Sidaa darteed dambaari wuxuu go'aansaday in taleefankiisa baaritaan lagu sameeyo. Yacni taleefana kan aan magaca ku qornayn oo aan la garanayn Bal in isaga taleefanka uu wato cidda uu la hadlayo baaritaan lagu sameeyo, yacni hadduu qof waco, yacni qofka uu wacayo lambarkiisa in la helo, si halkaas tixraac looga helo oo gacanta loogu soo dhigo dilaagaasi cidda uu yahay. Sababtaa qofka uu la hadlayo dee dilaaga wuu garanayaa, soo maahan? Sidaa darteed shirkadda ayuu tegey isgaarsiinta, baaritaan ha liigu sameeyo yiri lambarkaas cidda uu la hadlayo. Intuu cid la hadlayana ha laga sugo, markuu cid la hadlo qofka uu la hadlo lambarkiisa uun baan u baahnahay. Waayahay ayaa la yidhi, maadaama lambarkiisa uu diiwaan gashnayn. Marka waa la sugay, la sugay, maalimo kadib waxaa dhacday in taleefankii la isticmaalay, taleefankii aan la garanayn. Markii taleefankii la isticmaalay, taleefankii qof kale ayaa lagula hadlayay. Qofkaa taleefankaa lagula hadlayay lambarkiisa ayaa markiiba taliyihii dembibaaraha ahaa lasoo gaarsiiyey. Dembibaarahan markan khidad aad u wanaagsan buu degay oo caqli ku dhisan. Marakani waa markii ugu wanaagsaneedba uu qorsho fiican keeno. Sidaasay tahay, dembibaari wuxuu yidhi: waayahay, gabadha lambarakan iska leh waxaa rabaa magaceeda iyo adareeskeeda, yani halka ay degan tahay ayaan rabaa. Markii waa loo baaray, waxaa loo sheegay magaceeda inay tahay Sihaam, ayna degan tahay Daaro Bayda. Markii arrinkaa loo sheegay, dembibaarihii waa uu soo tegey, ciidan ayuu soo kaxaystay. Markiiba waxa uu yimi gabadhii guriga ay degneed, ilbaabka ayuu ku gargaraacay, waa laga furay. Dembibaarihii waxa uu yidhi: adiga soo Sihaan ma tihid? Waxay tidhi: haa. Waxa uu yidhi: mowduuc muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waxay tidhi: maxaa dhacay? Waa maxay mowduuca muhiimka ah? Wuxuu ku yidhi dembibaarihii: adiga ma lagu qabaa oo xaas ma leedahay? Waxay tidhi: haa, waa lii qabaa. Waayahay, aawi ninkaagii? Waxay tidhi: ninkayga waa taliye ciidan, ciidanka ayuu la shaqeeyaa dalka, sida darteed 6dii biloodba hal mar ayuu yimaadaa, inta badan waa uu maqan yahay. 6 bilood kadibba wuu isoo booqdaa, markaas ayuu fasax soo qaataa, marka ayaana jaanis ku helnaa, laakiin inta kale ma yimaado. Waayahay baa lagu yidhi, waa arrin wanaagsan, gabarh askari qaba ayaa tahay, si wanaagsan ayaad noo caawinaysaa. Waxaa la yidhi: shaksi ku soo wacay maad garanaysaa cidda uu yahay? Markaa waxay tidhi: shaksi soo wacayba? Haa, shaksi waqtigaasi waqtigaa kusoo wacay waa kuma? Markaas ayay tiri: waa Hishaam, Hishaam ayaa la dhahaa. Kadib madaxa ayay hoos u dejisay, ma rabto inay hadasho. Markaa dambibaarihii baa yidhi: haye, Hishaamka maxaa inaga dhexeeya? Bal iiga waran, maxaa isku tihiin? Gabadhii waxay bilowday inay shibteeda u baxdo. Wuxuu yidhi: idhegayso gabaray, shakhsiga adiga ku soo wacay waa shakhsi dilaa'a weeye, laba horoo dumar ah ayuu soo dilay, adigana tan saddexaad inaad tahay ku dilayo annagu ma garan karno, laakiin waxaa dhici karta inaad tan saddexaad tahay, hubaal adiga ayuu shiishka marakan ku saaray. Marka shakhsigaasi intuusan ku dilin ayaan rabnaa inaan qabanno oo aan gacanta ku dhigno. Marka shakhsiga waxaan rabnaa adiga inaad noo tilmaamtid, waxaan rabnaa inaad garabna siisid. Markaa markay aragtay ee maqashay dee shakhsigaasi inuu dilaa yahay oo halistiisa wato, cadaadis la saaray, waxay tihi: haa, shakhsigaas si fiican ayaan u garanayaa, xiriir ayaa naga dhexeeya aniga iyo isaga. Waaya, xiriir baa inaga dhexeeya, waa arrin wanaagsan. Haddaba shakhsigaas xagee kula kulmi karnaa? Waxay tidhi: shakhsigaas meeshaad kula kulmi kartaan aniga ma garanayo, waan isbarannay, taleefonka ayuu ga soo xiriiriyey, maraa suuqa joogay ayuu ila hadlay, marar badan buu lacag i siiyey, meele i geeyey, sidaa darteed wuu ila soo xiriiraa, laakiin guriga uu degan yahay iyo halka uu degan yahay ma garanayo. Laakiin bay tiri, mid baan ini hayaa, ninka maalinta Jimcaha ah ayaan ballansannahay, waxaana ku ballansannahay meel cafeteria ah, halka ayaa shaax iyo cunto iyo wax ka wada cunaynaa bay tiri, halkaa ayuuna igula ballamay. Dambibaarihii baa yidhi: idhegayso gabaray, annagu naftaada ayaan badbaadinaynaa, la kulankaasna inaad ninkaa la kulantid aniga ayaa rabaa, ee halkaa kula kulan adigoo aan waxba daraysiinayn, annaguna meel fog ayaan kaa ilaalinaynaa. Markaas aad ninkaa la kulantid isaga ayaan u imaanaynaa, waan qabanaynaa, intaa uu noo samay. Hayey bay tiri Sihaan. Wakhtigu siduu u socdayba maalintii ayaa la gaaray. Markii maalintii la gaaray, gabadhii Sihaan aheyd way soo tagtay meeshii kafeteriyada aheyd ay ninkaa ku ballansanaayeen ayay tagtay, halka booliskuna ay meel fog ka ilaalinayeen. Ayadoo kafeteriyadii fadhida ayaa waxa u soo galay nin dheer oo xoogan oo madow, markaasna waa uu la fadhiistay. Markuu la fadhiistay, isla markiiba meeshii booliska ayaa soo galay, ninka ayaa dhakab la siiyey, waa la qabtay. Sida loo waday xaruntii waxa la geeyey booliska si loo waraysto. Waxaa lagu yidhi: adeerow, haye, dilaa baa tahay soo ma ahan? Waa maxay waxaad igu eedeynaysaan buu yidhi, aniga sidee dilaa ku ahay? Wax caddayna ma haysaan? Markaa waxaa la tusay sawiradii Xaliima iyo Asma. Waxaa la yidhi: kuwan maad garanaysaa? Waxa uu ku jawaabay: maya, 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 kuwan weligii meel kuma arag. Waxaa lagu yidhi: adeerow, annagaa sheekadaa noola imaanaysaa, waad garanaysaa, runta sheega. Waxa uu ku jawaabay: maya, ma jirto gabdhahaas meelaan anigu ku arkay, aniga gabdhahaas ma garanayo. Waxaa la yidhi: waayahay, Xaliimana ma garanaysid? Ma garanayo ayaa la yidhi. Haddaba dadka jaarkaa maxay dhaheen? Xaliime waxa u imaan jiray nin dheer, madow, xoogan.
Dadka jaarka ayaa ku arkay adigoo Xaliimo u imaanaya, wayna kugu makhaarti furi karaan. Dadka jaarka ayaa loo yeeray. Waxaa la ninkan Soomaa ninka Xaliimo la kulmi jiray oo guriga imaan jira Xaliima? Haa, ayay dhaheen. Waxaa la yidhi, adeerow, waxaad isqarisidba mar walbe sharciga ka badbaadi maysid ee noo sheeg siday wax u jiraan. Laakiin isagu waa diiday inuu wax qirto. Sidaa darteed waxaa la yidhi, gurigaad degan tahay waa inaad noo tilmaamtaa. Markaa guriga uu degan yahay ayuu u sheegay. Guriga ayaa la tagay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, weliba baaritaan xoogan. Guriga maxaa lagu arkay? Raadad fara badan oo dhiig ayaa lagu arkay. Sidoo kale guriga waxaaba jirtayba qayb xagga hoose ah oo dhulkoo la qoday oo waxay ku qarsoon yihiin, yacni dhulka in la qoday ah, laakiin waqti dhoweyd cagdhiga guriga lala simay. Meesha markii guriga laga qaaday roogii wixii yaallay la arkay, meesha ayaa la qoday. Markii la qoday meeshii waxaa lagu arkay arrin la yaab leh. Arrinkaasoo ah waxaa lagu arkay dahab aad u fara badan, lacag aad u fara badan. Sidaasay tahay ninka gurigiisa waxaad u malaysaa inuu kawaanla yahay, yacni kan xoolaha gowraca inuu yahay ayaad u malaysaa guriga raadadka dhiigga ee yaalla dartooda. Saa darteed raadadka dhiigga ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday dhiigagaas inay yihiin dhiigagii gabdhaha. Saa darteed ninka Haashim ayaa loo yimi. Waxaa la ilaa hadda dembigaaga ma qaranaysid miya? Xataa caddayn baa haynaa oo gurigaaga dhiigag ayaan ka helnay, dhiigagaas oo ah kuwii gabdhaha. Sidoo kale caddayn kale ayaan helnaa, caddayntaas oo ah dahab iyo lacag in gurigaaga laga helay. Markuu arkay dee wax walbe inay ku cad yihiin uunan isbadbaadin karin, waxa uu yidhi, wax walbe waan qiranayaa, aniga ayaa dilay labadaa gabdhood, dahabkaas iyo lacagtaasna aniga ayaa ka qaatay. Waayahay baa lagu yidhi, sababtaad u laysay waa maxay? Sababtaad u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi, aniga arrinkaasi waa shaqadayda, shaqadayda weeye. Gabdhaha la qabo ee hantida haysta ayaa taargad ii ah, ayaga ayaan ugaarsadaa. Hadda gabadhan aad iga badbaadiseen tii saddexaad ayay noqon lahayd, ayada ayaa shiishku ii saarnaa, laakiin idinka ayaa iga badbaadiyey. Aniga gabdhaha la qabo oo badanaa raggooda ka mashquulaan uun baan ugaarsadaa, oo weliba hantida haysta, kuwaasoo guriga aan isleeyahay hanti ayay u taallaa, kuwa ayaan ugaarsadaa. Sidee baa lihi, sidee ugaarsataa? Waxa uu yidhi, marka hore xiriir ayaan la sameeyaa oo lacago badan ayaan siiyaa, meelo kala duwan ayaan geeyaa, kasoo casho siiyaa, habeenkii oo dhan ayaan u sheekeeyaa. Markii gabadhu yacni ay dareento inaan danaynayo, aan ku abuuro xiriir jacayl. Sidaa darteed lacag iyadoon ka marnayn mar walba meelaha qaaliga ayaan geeyaa, lacagta ayaan ku fitishaa. Markaa dumarku badanaa waxay jecel yihiin ragga kaxkaxeeya oo lacagta siiya. Markaas aniga way isoo raacaan, markay isoo raacaan lacagta aan siiyo, ilaa ugu dambayn aan isku dayo inaan la sameeyo gogol dhaaf, yacni inaan la sameeyo xiriir xaaraan ah. Laakiin tii iga diidana sharaabka ayaan wax ugu daraa. Kadibna markaan xiriirka xaaraanta la samaynayo waxaan ka duubtaa blackmail, yacni muuqaal baa ka duubtaa. Kadibna waxaan bilaabaa muuqaalka blackmailka ah inaan ku xujeeyo oo aan ku dhaho, lacag intaa la ii keen, haddii kale muuqaalkaaga social media, baraha bulshada ayaan soo dhigayaa, ninkaaga ayaan u dirayaa, arrinkan ayaan ogeysiinayaa. Isaga ayaaba lacag badan isiinaya haddaan ogeysiiyo, haddii kale adigu lacag badan isii, oo lacag ayaan ku xujeeyaa. Gabadhuna markaa ayadoo sharafteeda ilaashanaysa, diidanna inay ceebteeda bannaanka usoo baxdo, ayay lacagta gurigooda ka soo qaataa, anigana ii keentaa. Marka aniga gabdhahan badanaa ugaarsanaya buu yidhi waa gabdhaha raggoodu badanaa mashquulsan yihiin, ka maqan yihiin, lacagtana ay leeyihiin. Aniga ma ugaarsado buu yidhi gabar aan ninkeedu lacag haysan oo hanti aan lahayn ama qoyskeedu aysan hanti lahayn. Marka gabadha markaan muuqaalka ku xujeeyo lacagtaan u baahnay ayay ii keentaa, markay guriga igu keentana waan dilaa, markaan dilana caddaymaha ayaan tirtiraa, meelaha gurigee ka fog kaymaha ah ayaan kusoo tuuraa. Asmana markii hore xiriir ayaan la sameeyey, kadibna waxay diiday inaan xiriir xaaraana la sameeyo maadaamuu ninkeedu ka mashquulsanaa. Sidaa darteed sharaabka ayaan wax ugu daray. Markaan sharaabka wax ugu daray muuqaal baa ka duubtay, lacagta ayaan ku xujeeyey, lacagtii dahabka ayay ii keentay, guriga ayay iigu timi, waan dilay, gaarigeed ayaan saaray, keynta ayaan geeyey. Sidaas ayaana wax walboo caddayna ah anigoo tirtiray macal farihii. Wuxuu yidhi gabadhii kale ee Xaliimo ahayd ayada sababtan u jarjaray waxa weeye buu yidhi, gabadhu gaarigii ii fuuli weyday, meesheeda ayay lacagta igu keentay, laakiin dhibka jira ah gabadhu gabar cayilan oo aad u buuran bay ahayd. Markay gaariga ii fuuli weyday ayaan waxaa bilaabay intaa jarjaro kartoono intaa ku guro beeraha aan kusoo tuuro, meelaha beeraha aan kusoo tuuro, kadibna aan iskaga tago anigoo caddaymihii oo dhan ama daliilkii wixii daliil noqon lahaa oo dhan aan tirtiray. Qofka saddexaad aan rabay inaan ugaarsadana Sihaan ayay ahayd, waayo ninkeedu waa nin taliye ah oo lacag haysta, ninkeeduna gabar uu ka maqan yahay ayay ahayd. Ayada jeceyl baan ku abuuray, waxaa rabay Ayada qofka saddexaad intaa ka dhigo inaan dee xiriirka xaaraanta la sameeyo, kadibna aan ku xujeeyo inay lacag ii keento. Laakiin idinka ayaana soo kala dhex galay oo arrinkaas fashiliyey oo qorshahaygii ka hortegay ee qorshaha ayaan rabay inaan fuliyo. Markuu arrinkaa caddaystay ninka Haashim ahaa, way yaabeen dembibaarayaashii. Kadib dembibaarayaashii waxay bilaabeen inay ninkii u qaadaan maxkamad. Maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, caddaymihii la horgeeyey ninkan inuu laba gabdhood uu dilay, sidoo kalena dee muuqaalo uu ka duubay oo gabdhaha fool xumeeyey, waxaa lagu xukumay xabsi abadi ah, yacni inta cimrigiisa ka dhiman inuu xabsi ku jirayo. Waayo dalka Morocco sharcigu ma ogola in qofka dil lagu xukumo. Sharcigooda qofku hadduu si kastoo dil u geysto, xabsi daa'in ayaa lagu xukumaa, inta cimrigiisa ka dhiman jeelka ayuu ku jiraa. Marka ninkan caashaqiisa ama waxa uu jeclaa inuu ugaarsado waa gabdhaha la qabo oo badanaa raggoodu ka mashquulsan yihiin ama dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin. Weliba gabdhaha raggoodu ay hantida leeyihiin ayuu ninkan ugaarsan jiray. Marka markii horeba gabadhu ayadaa dhibaatada isku keentay. Sababtuna waxa weeye, maxaa ayada u keenay inay nin kale xiriir la samayso ayadoo la qabo oo marwo ah oo guri nin kale u joogto? Sababta xiriirka ula samaynayso ayaaba khalad ah. Sidoo kale gabadhu haddii ninku ka maqan yahay oo dibadda iyo meelaha kaga maqan yahay la qabo, waxa wanaagsan mar walbe inay guriga hooyadii aabeed ku laabato, yacni guriga qoyskeeda ay joogto, ama haddii kale ehelkeeda qaar la mid ah ay la joogto. Ma fiicna guri inay keligeed iska degto, iska joogto, sababtoo ah Xaliima oo kale ninkaas wuxuu u ugaarsaday keligeed ayaa guri joogtay, ehelkeeda lama joogin, ninkeeda guriga u gaday uunba iska degneed. Saasoo kale lama rabo. Haddii ninkaaga uu dibadda iyo meelaha ku maqan yahay, intaad guri keligaa degi laheed ehelkaaga la deg, xataa kuwa qaraabadaada ka afog hadday joogaan kuwa iskala deg, sababtoo ah keligaa meel haddaad tagtid dhibaato badan ayaa ka imaan karta. Dumarkuna mar walbe yacni dhibaatada noocan oo kale ah way u nuglan yihiin, sababtaa qisooyinka dambaarista badanaa soo qaadano cidda dhibaato loo geysto ugu badan waa gabdhaha. Gabdhaha marka dhibaatooyinka noocan oo kale ah aad ay ugu nugul yihiin, sida raggoo kale ma ahan. Dumarku aad bay u qiimo badan yihiin. Gabadhu guri dhan ayay sharaf u tahay, guri dhan ayay qiimihiis tahay. Marka sharafta guriga in aad loo ilaaliyo oo loo dhowro weeye. Waayo waxaa jira dad badan oo bini'aadanka dharkooda gashan, laakiin gudaha ka ah xayawaaniin. Marka xayawaaniinta waxa loo baahan yahay inaan laiska ilaaliyo. Haddii kale xayawaaniintaasi way ku cunayaan, dhibaato ayay ku geysanayaan, waayo dharka ayay ku gashan yihiin, bini'aadan ayay kula yihiin, laakiin gudahooda waxa ku jira yacni uma malaynayso qof bini'aadan ah. Yani waxa ku jira waxyaalaha ay mararka qaarkood samaynayaan, dhibaatada loo geysanayo, waxyaalaha baraha bulshada ka socdana dhammaantiin waa la wada soconnaa, in muuqaalo lasoo duubo, baraha bulshada lasoo dhigo, gabdha la dhibaataynayo, waxaasoo dhan marka dhibkeeda ayay leeyihiin. Aniga ahaan waxaa jira janaalka qisooyin badan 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 oo ku jira oo ka hadlaya dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, yacni dad muuqaalo laga duubay, dhibaato loo geystay, qisooyin badan oo waqti hore dhacay ilaa 2011-kii, 15-kii, xilliyo kala duwan dhacay, qisooyinka noocaas ayaa jira. Marka waxaa loo baahanya qisooyinka inaad ku waana qaadatid. Qisooyinku yacni waa cashir, waxay dhisayaan garaadkaaga, waxaadan la kulmin ayaad sii maqlaysaa, markaasna waa kasii taxadaraysaa. Marka waxyaalaha qisooyinka ku dhegaysatid aad kala kulantid, ogow waxyaalo dhici kara weeye, wax kastana waa macquul. Marka waxaa loo baahan yahay in la taxadaro, la is ilaaliyo, gaar ahaan gabdhuhu inay is ilaaliyaan, ay taxadaraan, naftoodana ilaaliyaan, sababtoo ah markan waxaaba soo baxaya dad yacni xayawaanka la dhaqan ah, damiir ma leh, waxay samaynayaan kama xishoonayaan, cidna ma qadarinayaan, cidna xataa kama naxayaan, qalbi naxa kuma yaaliin, xataa isma odhanayaan gabdhuhu mar waa walaalihiin, mar waa xaasaskiinnii, mar waa hooyooyinkiin, mar idinkaa dhalaya oo aabayaal u noqonaya. Marka wuxuu qofku maanta sameeyo oo xumaan ah, beri ka maalin isaga ayay kusoo noqonaysaa. Marka badanaa waxaa loo baahan yahay qof walba ficilkuu samaynaya inuu ka taxadaro. Ficil haddii aad samaynayso, ficil wanaaga oo keliya sameey, ficilka xumaanta ah iskaga dheerow. Ilaahay kuwa wanaagga uun sameeya Ilaahay naga dhigo, Ilaahayna camaasheena dhammaanteen ha aqbalo, Ilaahayna gabdhaheena ha ammaansado. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambaarista aheyd ee ku dhacday gabadhii ahayd Asma. Qisada waan ku dheeraanay, mawduucyo dhaadheer ayaan iska galnay. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro, waayo like-ta badan waxay ka caawinaysaa inuu muuqaalku dad badan gaaro, qisadan ay dad badan ka faa'iidaystaan, janaalkan ay ku soo xirmaan. Annagana markaa waxay noo noqonaysaa dhiirigelin.
Waa shidaalkan ku dhaqaaqi laheen, qisooyin badanna aan janaal kusoo gelin laheen. Waad aragtaan, annaga dadaalkeenu ma yara, maalin kasta qiso ayaan soo gelinaa, waqti ayaan gelinaa. Marka idinkan waxaa loo baahan yahay dadaalka inaad nagala qayb qaadataan. Dadaalka waxaa keliya oo nagala qayb qaadan kartaan waa inaad muuqaalka like badan saartaan. Marka like-tu wax dhiba ma ahan, lacag badan lagaama rabo oo lacag ma bixinaysid, wax lacaga aad bixinaysid ma jirto, waa bilaash. Fartaada unbaa dhaqaajinaysaa, waa taabanaysaa. Qaabka loo taabtana ayadoo muuqaala xagga hoose ayay taallaa oo muuqaalka dhexdiisa ayay ku dhex jirtaa. Marka isku daya muuqaala kan inaad gaarsiisaan 1000 like iyo ka badan, waayo waxaan ogahay muuqaala kan inay daawanayso 4000, 5000, 6000 in ka badan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay 4000 ama 5000 in 1500 oo ka mid ah inay muuqaalka like saarto. Marka waxaa loo baahan yahay muuqaalka inaad like-ta ku badisaan ee ku badiya muuqaalka like-ta. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay wax badan uga faa'iidaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.